Miidiyada saaka saxaafadda waxaan xafiiska MAP ee magaalada Garowe, xarunta Puntland ay ku leedahay, aan isugu yeernay bal inaan wax yar ka iftiimiyo hadal shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, shir saxaafadeedu ku qabtay Garowe, oo uu ka hadlay diiwaangelinta wariyaasha, guddi uu saari doono iyo grades uu bixin doono isagu. Hadalkaasi inta aanu ka jawaabin oo aan wax ku tilmaamo, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka beddelkiisa la ansixiyey December 2016, bisha 12aad 2016. Xeerka warbaahinta Puntland oo jidjid dheer kadib iyo shaqo badan kadib baarlamanka Puntland uu meelmariyey, waxa ku cad qodobkiisa shanaad ayaan rabaa inaan wasiirka xasuusiyo. Faqradda koowaad oo ah: guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee xeerka siinaya aqoonsiga suxufinimo kadib marka ay qaadaan tallaabooyinka lagu hubinayo xirfadiisa suxufinimo. Shaqadaadi maaha, wasiir. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa iskale shaqadaas. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxa uu ku xusan yahay xeerka warbaahinta Puntland, Puntland Media Law, oo hadda aan isugu waxa ka hadlayno waa kaasa. Ma aqaan aad ka dareemaysaan, shalay wasiirka hortiisa wuu yaalla, intiina halkaa joogto wasiirka koobiga hortiisa yaalla waxaan u geeyay 2 beri kadib markuu xilka la wareegay. Waanu u tagnay annagii koox suxufiyiina, waxaanu u sheegnay inuu marjac iyo asaas u yahay xeerkan ku dhaqid, waxaa weye ku dhaqidda warbaahinta Puntland iyo warfidiyeenadeeda. Ma aqaan dee 6 bilood miya 7 bilood baa kasoo wareegtay wasiirka oo ayaan daro ilaa intaas inuusan akhrisan, oo shalay waxaa la yidhahda uu la soo hor istaago warbaahinta inaan diiwaan gelinaya. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisa xeerka qodobka 18aad ilaa qodobka 24aad ayaa qeexaysa shaqada, waajibaadka, awoodaha uu leeyahay guddigu, meelaha ay xubnihiisu ka kala imaanayaan, muddada xilhaynta, intuba ay ku caddaan. Wasiirka waxaan ka filaynay xilligan in uu dhammaystiro ama wasaaraddu ay gacan naga siiso sidaanu ama anagu ka caawino sidii loo dardargelin lahaa xeerar hoosaadyada hoos imaanaya xeerka warbaahinta Puntland, oo ugu horeyso xaqa helidda xogta, access to information, xeerka internetka, iyo sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa xeerka warbaahinta dowladda oo iyaduna State Broadcast Act, oo isaguna waxaa waye qayb ka ah xeerka warbaahinta Puntland. Waxaas oo dhan baanu ka sugeynay xilligan. Kama aanu filaynin in uu waxa weye nagu celiyo square one oo aanu mar hore kasoo waxa weeye tallaabsanay ama aanu ka nimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: geel duqdiisa durdurisay aarankiisii maxaa moodaa. Wasiir, waxaan kugula talinaynaa inaad mar labaad aad ku laabatid oo aad akhrisid xeerka warbaahinta Puntland. Warbaahinta Puntland iyo dowladda waxa kala xadeeya oo dhex yaalla waa xeerkaas. Baarlamanka Puntland ayaa ansixiyey, madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay. Waxa weeye isaga ayaa warbaahinta lagu dhaqayaa. Haddaan xeerkaasi uu jirin oo maxaa la yidhaahdaa guddiga sare ee warbaahinta Puntland aysan jirin, markaasi dood waa la gelin lahaa. Laakiin maanta guddiga sare warbaahinta Puntland, maasha Allah, waanu habeenay. Wasaaradda warfaafinta naftirkeeda oo maxaa la yidhahdaa wasiirka hore oo joogay wasaaradda, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa wax badan nagala shaqeeyey. 27kii March 2018 ayaanu soo dhammaystirnay guddigaasi oo ku guuleysanay inaanu dhidibada u taagno. Guddiga warbaahinta Puntland waxaa loo dhisana waxaa weeye MAP keligeed ma bixin karto aqoonsiga saxafiga, wasaaradduna keligeedna ma bixin karto. Waxaa muhiim noqotay marka in la helo guddi dhexdhexaada oo isku dhafa oo labada dhinacba ka socda, qaryaqaanadu ay ku jiraan, ay ku jiraan khuburo ku xeel dheer warbaahinta, iyaguna markaasi ay u fariistaan oo ay bixiyaan credentialka, ay bixiyaan cidda ayna go'aamiyaan cidda noqoni karta suxufi. Ee wasiir intuu habeen seexdo subaxi soo kaca shir jar qabto yidhahdo anaa bixinaya, adduunka meel laga arka ma jirto iyo waxa weeye iyo meel ay ka dhacdo toona. Waxa uu xaq u leeyahay wasaaradda warfaafintu inay diiwaan geliso warbaahinta sida ku cad qodobka toddobaad iyo shuruudaha raacsan qodobka sideedaad, sideedda faqradood uu ka kooban yahay. Waxaan keliya rabaa inaan xasuusin sameeyo qodobka 10aad oo ku yaala xeerka warbaahinta Puntland, faqradiisa saddexaad. Shalay wuxuu yidhi wasiirku: warbaahintii ruqsadda qaadan weyda waanu xirayna, albaabadan iskugu laabayna. Taasi waa mar labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan saxo, waa sharci darro. Wasiir, cidna xaq kuu siin maysa inaad warbaahin xirtid. Warbaahintii ruqsadda bixin weyda waxaa xaq loogu leeyahay qodobka saddexaad sida ku xusan qodobka 10aad faqradda saddexaad: hay-adda warbaahineed ee cusboonaysiin weyda ruqsadeeda sanadle waxay mudanaysaa ganaax iyadoo loo eegayo heerka shaqadeeda.
Warbaahinta Puntland fursaddan anoo ka faaidaysanaya waxaan farayaa inay cusboonaysiistaan ruqsadooda ama intaan haysan ay ruqsadooda qaataan si uusan ganaax ugu dhicin ee cid xiraysa ma jirto. Waxaa muhiim ah qaybta afraad isla qodobka 10aad, faqradda afraad isla qodobka 10aad, inay xusan tahay khidmadda laga qaadayo warbaahinta Puntland iyo xarumaheeda in ay iska arki doonaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda iyo ururka warbaahinta Puntland. Saddexdaasi markay iska arkaan oo ay ka tashtaan ayaa lasoo saari doonaa tacriiftada lasoo saari doonaa. Welina ismaanu arag. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu waxa weeye aanu wasiirka aanu uga digno inuu baalmaro sharciga, because of sharcigu waa waxa keliya oo dadkani kala haga oo lagu dhaqmo, hadalkiisana uu ka fiirsado. Warbaahinta Puntland waxa ay mar kasta ka shaqeyn jirtay horumarka iyo nabadgelyada iyo horumarinta xasiloonida Puntland, diyaar ayay u tahay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ugu dambeysay oo halkan ka dhacay shirkii maalgashiga oo ay door wanaagsan ka qaateen warbaahintu, loogana mahadceliyay. Aniguna habeen dhawaad aan tegay oo usoo guddoomay shahaado iyo abaalmarin iyaga waxa weye loogu talagalay. Waa yaabanahay marka meesha uu ka keenay hadalka wasiirku uu leeyahay foodo isbarbaryac baa dhex socda. Waxaan filayaa wasiirka inay saameysay kiis dhowaan, maxaa la yihahdaa, ka dhex jiray idaacadda Daljir iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland oo aanu ku heshiinay labada dhinacba in sharciga waxa weye lagu kala baxo, maxkamadda la tago. Maabna ay in dhawaala oo dhan ku hawlaneed oo ay kiiskaasi si dhow la socotay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacalana dhowaan maxkamadda Garowe inay ka furmi doonto dacwadda udhexaysa labadaas dhinac. Waxaanuna markasta bogaadinaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa in cid kasta, cid allaale ciddii dacwad u qabta ama dhibsata ama waxa weeye wax warbaahinta ka baxay ay sharciga usoo maraan ay maxkamad ka dacweedaan. Waana waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada booliska oo in dhawaale aanu shirar kale waxa weeye aan kala joogsi lahayn aanu la lahayn sanadkii lasoo dhaafay, sanadkana aanu u qabanay, taasi oo aanu iftiiminayno, rabnayna meesha ka saarno inuu ka baxo meesha uu ka baxo xarigga sharci darrada ah oo wariyaha lagu soo boodayo ama gurigiisa loogu dhacayo oo sifo sharciga loo maro. Waa guul maab usoo hoyatay. Insha Allahu tacaalana waa ka warsugi doonaa sharcigu waxa uu ka yiraahdo, maxaa la yihahdaa, dacwaddaas.